Maa ubiixa linabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii nabiga loo baneeyey oo min annisaa'i haweenkii awey, inuu markaa nabigu guursado wixii ay u bannaanayd waay. Can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, dee nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka uu iska guursanayay in alla intuu doono waay. Suriyaadkuna markaa way iska sii badnaayeen oo yacni haweenka markaa milkulyamiinta oo addoommaha oo la leeyahay. Marka khusuusiyaadkay ka mid tahay asagoo afar ka badan inuu guursado oo waayo intuu rabo ayuu markaa iska guursanayay. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaduufu calaa nisaa'ih, haweenkiisa ayuu isu marayay fi leylati alwaaxida, hal habeena, walahu yowmaidin maalinkaa tiscu niswatin, sagaal naagood buu qabay. Fa kaana yaduufu calayhina axyaanan fii leylatin waaxidatin, hal habeena ayuu wada marayaa, wayuwaaqicuhunna waay. Wa kaana allahu actaahu, ilaahay baa siiyey quwatan awood calaa dalika, mucjizatan lahu sala allahu calayhi wasalam. Waa mucjizay ahayde inuu sagaalkii naagoodba halka habeenkaa la wada seexday kulli. Sidaan kusoo maraynay haddee nabiyullaahi Sulaymaan uula 90 naagood ayaan isu marayaa, ama 99. Marka yani ambiyadu dee quwad bay lahaayeen way dheeraada. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: tuwufiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa la oofsaday, wa cindahu walxaal cindahu agtiisana tiscu niswatin, sagaal naagood ay tahay. Sagaal naagood buu markaa nabigu ka dhintay. Wahuna almadkuuraatu, kuwa lagu sheegay fii qowli bacdihim can tisci niswatin wafaatu lmustafaa khuyirna fakhtarna anabiya almustafaa, caaishatun wa xafsatun wa sawda, safiyatun maymuunatun waramla, hindun wazaynabun kadaa juwayriya, lilmu'miniina ummahaatun mardiya. Haweenkaa sagaalka ayaa nabigu ka dhintay wey. Markuu dhimanayey sagaalkaabuu ka dhintay. Wa cindahu tiscu niswatin, waa sagaalkaa naagood ee shicirkaa lagu tiriyey. Watazawaja nabiyu sala allahu alayhi wasalama qablahunna, sagaalkaa ka hor wuxuu guursaday Khadiijatu radia allahu canha, Khadiijata ayuu guursaday radia allahu canha. Wa waladad way u dhashay Khadiija, Khadiija bintu Khuwaylid, lahu linabiyi kula alawlaad, carruurtiisoo dhan, ilaa Ibraahim ma ogiya calayhi salaam, fa inahu min Maariyati alqibtiya, Maariyaa dhashay asaga ayahay. Marka dee lixda kale Ibraahim ma ogiye toddobay ahaayeen carruurtii, lixda kaleba Khadiija dhashay waay. Walam yatazawaj, nabigu muuna guursanin calaa Khadiijata, Khadiija korkeeda, intuu Khadiijo qabay naa kale lamuuna guursanin, xataa maatad, ilaa ay dhimatay radia allahu canha. Fatazawaja, wuu guursaday markaa biimra'atin, naag tusamaa lagu magacaabo Zaynaba, yani umulmasaakiin. Zaynabaa la odhan jiray, laakiin kunyadeeda umulmasaakiin la odhan jiray. Wa maatad, way dhimatay fii xayaatihi sala allahu alayh waslm, nabigoo nool bay dhimatay. Wa kaana taxtahu sariya, gabar addoonuu markaa haysay, wahya Maariyatu alqibtiya wey. Wa amaa Rayxaana midda la yidhaha faqiila kaanat zawjay ahayd, waqiila kaanat yani suriyatan bay ahayd, wahuwa almashhuur. Marka suriyaadkiisu yani way badnaayeen hadda, laakiin waxaa uu dambeeyey yani Maariyatulqibdiya iyo Rayxaana gabadhaa la ayahay. Haweenku markaa uu nabigu guursadayna ilaa dhowr iyo toban lagu sheega, ayaguna waa badan yihiin intii uu nikaaxa ku xiray. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha: maa tuwufiya nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga lama oofsanin oo ma uusan dhimanin, xataa axala allahu, ilaahay ilaa uu xalilay lahu nabiga an yatazawaja, inuu guursado, min annisaai, haweenka xaggooda, maashaa, intuu doono waay, intuu doono, yani markii ilaahay uu baneeyey kadib unbuu dhintay. Ay musaaracatan fii ridaa ilaahay, yani nabiga ridihiisa ayuu yani ilaahay jecel yahayo, marka wax alle wuxuu asaga raalli ku yahay intuu doonayaa loo khiyaargelay ayahay. Wa xikmatu istigsaari nabiyi sala allahu alayhi wasalama min annisaa, haweenkan farada badan ee nabiga loo baneeyey xikmada ku jirtaa maxay tahay? Umuurun, yani dhowr arrimood baa lagu sheegaa xikmadaas. Axaduhaa, midood, katratu lacwaani waalansaar, nabiga acwaantiisa iyo dadkiisa iyo ansaartiisu inay bataan baa la doonaya, oo min al ashaari, dadka xididka ah. Qoladii uu markaa la xidhiidoo gabar ka guursadaba acwaan buu ku yeelanayaa iyo dad fara badan oo garab taagan, liyuqawiya, yacni inuu ka xoogaysto oo uu ka gaashado calaa man yucaadihi, qofka la coleytamaya, xataa yabluqa risaalata rabbi, ilaa uu gaarsiiyo. Wa haaniha, xikmada labaad oo ku jirto, tasriifu lqabaa'ili, qabiilooyinka la rabaa inay ku sharafoobaan bimusaaharatihi sala allahu alay sl, nabiga xidhiidnimadiisa. Qola alle qoladii nabiga uu la xidhiidaba, yacni oo nabiga yacni waayo seediyaal iyo sodogyaal u noqdaba, waayo way sharafoobayaan de, nabigay ku sharafoobayaan. Wa haalihuhaa katratu man yushaahidu axwaalahu lbaadiniya. Tan xikmada saddexaad ee tacadudka yacni nabiga loogu baneeyey haweenkiisu inay fara bataan, Waa inay bataan baa la doonayaa kasratu man yushaahidu axwaalahu albaatiniya, axwaashiisa baatiniga ah ee dumarka ma ogiy wax kaloo ogaan kara aan jirin, gurigaas un la seexanaya wax kaloo ogaan kara aan jirin, inay dadka soo warinaya ay bataan baa la doonaya. Fayantafi canhu maa ashaacahu lkafara, gaaladu waxa ay faafinayaanu min annahu saaxir weeye oo Kaahin ay leeyihiin yaa meesha ka baxaya. Marka hadday dumar fara badan ay marka mid walba wax akhlaaq fara badan oo wanaagsan ay ka wariso, ow yatacalamuhu yani waayahay marxaban. Marka inuu markayba ayaga naftooda aba la doonaya inay ku tacliimaan wey. Wa raabicuhaa, xikmadda saddexaad ee afraad, kharqu lcaadati fii katrati aljimaaci maca qilati aklihi wa shurbihi waay. Taaka nafteeda xikmad kalaa ku jirta oo nabigu haweenkaa farada badan ee uu la seexanayo waa yani waa kharqulcaada oo waa mucjizo fii katrati aljimaaci maca qilati aklihi wa shurbihi, isagoo nabiga cunidiisa iyo cabidiisa ay aada u yaray. Walcarabu, carabtuna tatamadaxu way ammaantaayo biqilati dacaam, ninka cuntada yaro, wa katrati alwiqaaci wey ya ay waa jiifkiisa iyo shaqadiisuna ay badan tahay. Waa lidalaalati calaa kamaali rujuuliyati, ninkaa raganimadiisay kaamil yani kutusinaysaa, kamaa yaatii fi xadiisi Umu Zarci, Umu Zarci xadiidkiisaan ku gaari doona ya. Wa khaamisuhaa, ay xikmadda kale ee ku jirta shanaad waxa weeye aliطilaac, in la daalacdo calaa maxaasini akhlaaqihi, nabiga akhlaaqdiisa wan wanaagsan albaatiniya. Faqad tazawaja sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu guursaday Uma Xabiiba, gabadha liya binta Abi Sufyaan. Abi Sufyaan oo nimankaa markaas aan soo islaamin oo gaalada uguba darnaa oo dagaalkii Uxud aad garanaysa ninkii hogaaminhaye ah, gabadhiisii buu nabigu guursaday. Waayahay, oo ugu darnay waaye. Wa huwa min aladi acdaai nabiyi buu ka mid ahaa sala allahu alay slam, acdaada nabiga kuwa ugu madax adag buu ku jiray xiina daaka, liannahu kaana kaafiran bu ahaa, bal ra'sulkufaari buuba ahabo, gaalada madaxdoodu ahaa. Oo markii dagaalkii uu dhammaaday Uxud oo yacni ciidankii saa u kala baxay, waa kii dhawaaqi wey ya, afi lqawmi Muxamedun, afi lqawmi ibnu Abi Quxaafa, afi lqawmi ibnu Khadaab, waxaasuu ku dhawaaqay. Markaasuu nabigu shibka dhaha la hadlinaysa, markaasuu yidhi hadday nool yihiin way la hadli lahaayeen, waa dhammaadeen buri, kuwaas waxba kama nool, waa kuwa asaga ugu daran, waxba kama joogaan. Sida Cumar baa marka nabigu ka aamusa buu yidhi, wuu iscelin waayo. Markaasuu yidhi maye, ma ayna dhammaanine, weli wax ku carageliyo ku dhibo waa nool yihiin weli, inta aad sheegtayba waa nool yihiin. Marxaban. Marka ninka ugu daran bu ahaa markaas ya. Latajiduuna muthla, suura xumayn baad heli doontaan dadka la suuro xumeeyey, Xamse iyo raggii lagu laayay shuhadada ahaa. Ya maa amartu biha, anigu maana amrin buu yidhi, walaakin maa tasuu'nii, ima xumaynayso maalinkaasuu leey. Oo dadkii baa wejigii baa haraggii laga bixiyey oo dhegihii iyo sankii yaa laga guray oo yani muhlay ku sameeyeen, way suuro xumeeyeen. Marka wuxuu yidhi musle xun baad heli doontaan oo dadkii amwaadiinahoo la laayay waa la suuro xumeeye, anigu ma amrinoo ha la yeelo ma dhihin, laakiin hadda waxay xumaynaysa maho, wax dan oo aan ka lehay ma leh. Haddii yani waaba dalkii aan iska soo horjeedne, wax kasta haddii lagu sameeyo ya aniga ima xumaynaysa buu leeyahy ya. Marka saasuu ka mid ahaayoo dee ragga ugu dardaran ayuuba ka mid ahaa. Marka gabadhiisii buu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka sifaadkaa wan wanaagsan iyo dhaqankaa fiican iyo akhlaaqda wanaagsan iyo markii lagu arko dadkaa naftoodaba inkaaranaya cadaawaddu hadda ay ku jirta iyo gaalnimada naftooda dacweyba ku tahay, taas waa dacwo ahaan baa loogu bandhigayaayo bal inay akhlaaqdaas soo jiidato wey. Wakadaa tazawaja, nabigu wuu guursaday Safiya, Safiya bintu Xuyay, gabadhii la odhan jiray, bacda qatli abiiha wa camiha wa zawjiha. Gabadhii yani ree yani gabadhi reer Bani Qurayde ahayde oo nimankii la laayay bay ka mid ahayd, waayo nimankii Yahuudda ahaa, aad gabadh aad u qurux badan bay ahayd ya. Safiya bintu Xuyay waa gabadhii markii qoladii Yahuudda la laayay aabbaheed iyo adeerkeed iyo ninkeedii baa intaba lagu dilay ya, intaba waa la dilay. Marka haweenkii markaa la qaybsanayay suriyaadkay ka mid ahayd, ninkii yacni Dixya la odhan jiray baa nabigu wuxuu weydiistay yani ii fasax buu yidhi inaan haweenkan suriyaadka oo inaan mid oo kala baxo, kala soo bax bale mid arab. Safiya binta Xuyay buu kala soo baxay, ugu qurux badnayd. Markaa nabigu waa loo soo warran, waxaa la yidhi Dixya wuxuu kala soo baxay gabar oo adiga ma ogeyn ruux kale usoo bata baa jira. Maxaa yeele dadka kale o dhan nabiga hadduu qaatay waa loo daynaya, cid ka daba hadlaysa ma jiro, laakiin ragga kale waa lagu tartamaya, gabadha laysu dayn maayo ya. Marka nabiga ha loo yeeray win markuu arkay wuxuu yidhi orod mid kale lagala soo baxa ya, tan iyayna fitna idinku noqonin.
Mid kale kala soo bax. Markaa wuu guursaday oo cidqigeediina wuxuu ka dhigay yani waayo meherkeediina wuxuu ka dhigay cidqigeedii oo intuu xoreeyey buu nabigu nikaaxsaday. Falow lam yakun akmala alkhalqi, hadduusa ahayn nabigu fii akhlaaqihi, la nafarna minhu, wayba ka carari lahayn sala allahu alayhi wasalam. Ninkii yani hadda oo dadkoodii oo dhan ballaayey, aabaheed iyo adeerkeed iyo ninkii dadkii eber ka dhigay, in haddana ay guursato ma ka suuroobi lahayd. Laakiin akhlaaqdii nebiga markay aragtay dadkii o dhan way hilmaantay, kuwii gaalada ahay oo la laayay wa iska hilmaantay. Ya bal kaana wuxuuba ahaa waaye cindahum axaba annaasi kullihim, dadkao dhan bay ugu jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalam. Ay marxaban. Wasaadisuhaa, xikmada lixaad waxay ahayd ziyaadatu takliif, nabiga takaaliiftiisaa xoogaa lasii cusleeyey oo xaysu kullifa waa la kalifay an laa yushqilahu maa xababa ileyh, wuxuu jeclaaday minhuna, waayo haweenkaasa, can kamaali tabliiq inuuna ooga mashquulin waayo. Isagoo dadkaa farada badan oo qabay oo haweenkaa haddana jeclaa iyo haddana risaalada ilaahay iyo yani tabliiqa mana kama mashquulaynin way. Wa saabicuhaa, xikmada toddobaad ee ku jirta, naqlu laxkaami asharciya, axkaamta sharciyada inay haweenkaa soo raraan way, allatii laa yatalicu calayha arijaalu, raggu aysan arkaynin, raggu aysan daalacanayn. Lianna aktara maa yaqacu maca zawjati, zawjada maceeda wixii dhacayo, min sha'nihi an yakfiya, inuu qarsoomo waayo. Waxaa zawjada maceeda habeenkii yani jiifka iyo guriga uurkiisa iyo habeenkii cibaadada khaaska oo la samaynaya iyo waxaa haweenka nabiga unbaa soo naqlinaya, saacad raggu ay arkayaanba maaha nabiga ama ay usoo gelayaan, marka inay soo badiyaan. Ay intahaa min alfatxi biikhtisaarin, ay fatxu baariga ayuu ka soo raray sheekhu markaas. Marxaban, xikmooyinkaas oo dhan ayaa ka mid a. Rawaahuma nisaa'i, labada riwaaya imaam nisaa'i baa wariyey, wallahu aclam aclam. Albaabu thani, baabkii labaad, fi zawjati almaxmuuda, zawjadii maxmuudada ahayd ee sharciga lagu ammaanay, allatii waayahay yuraqibu nnaasa fiiha, sharcigu uu yani dadka ku boorinayo, walatii yani tuxmadu la mahadinayo sharcan xagga sharciga yaa halkan laga gelaya, waa zawjada wanaagsan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: tunkaxu lmar'atu, naagta waa la guursadaa, liarbacin, afar baa loo guursadaa. Sida qaalibkaa naagta afar shay unbaa lagu raacaa: limaalihaa, maalkeeda, maal inay leedaha lagu raaco, walixasabihaa, xasabkeeda, ay xasabkuna waa nasabka wanaagsan iyo reerka ay ka dhalatay, walijamaalihaa, qurux in lagu raaco, walidiinihaa, diinteeda in lagu raaco. Afartaa unbaa naag loo guursadaaye. Dabeecada dadka waxaa u badan afartaa shay in lagu doorta naagte. Fadfar ku Liibaan buu leeyahay nabigu bidaati diini, diinta midda u saaxiibkaa, taribad yadaaka, gacantaadu ha faqiirto, ha carro dhacdo, in khaalafta, haddaad khilaafto. Daatu diinka haddaad ka leexato oo arrimaha kale aad u leexatood jeclaato, waad khasaartay. Rawaahu lkhamsa. Marka gabadha ehludiinka unbaa khayr badan waay. Ya alkaramu wataqwa, falmar'atu yuraqabu fiiha caadatan waaye. Aye, sida caadada ah limaalihaa, maalkeeda waa lagu raacaa, ow lijamaalihaa, quruxdeeda, ow lixasabihaa, nasabkeeda. Walaakina sharca, sharcigu, ama walaakin isharcu yaquul idfar ku Liibaan oo aayahay can daati diini waaye, midda daatu diinka, midda aada u baxsay oo raadi gabadh ehludiin ahoo yani ehlu daaco ahoo mutadayino ahoo cibaadaysanayso waaye. Wafuz biha, middaa ku Liibaan. Taribad yadaaka, ey iftaqarad, gacantaadu ha faqiirto, in lam tatlub daata diin, haddaada dalbin, fa hiya sacaadatu, waa Liibaan. Ya gabadha daatu diinka taas waa Liibaan wey. Walinisaa'i wa Muslim: ina adunyaa, adduunyadu kullahaa dhammaanteed, mataacun, alaab wey. Wa khayru mataaci dunyaa, adduunyada mataacdeeda waxaa ugu khayr badan almar'atu saalixa, naagta wanaagsan wey. Addunyaa mataac, ay shay-un yutamatacu biha, waa shay xoogaa yar la haysanayo, wa ma'aaluhuna azawaal, hadhowna iska baaba'ay. Adduunyada waa saas dee, xoogaa un raacaa weeye, hadhowna way baabi'i. Qaala tacala, ilahi yuri: wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheedu ma ahaanin, fi laakhira, fii janbi alaakhira, aakhira markii la garab dhigo, ilaa mataacun, waa alaab yar un oo haddana iska dhammaanaysa hadhow. Wa khayru shayin fi dunya almar'atu saalixa, adduunyada waxaad ku heshoo lagu siiye waxaa ugu khayr badan naag wanaagsan, almutadayinatu, ahludiin, alrashiidatu, oo rashiida ah waay. Fa inahaa min sacaadati rajuli, ninka liibaantiisay ka mid tahay wey. Wasayaati wasfa, wuu noo imaan doonaa fii xadiidi ayu nisaa'i khayr, ayaan ku gaari doonaa baabkan dhexdiisa xadiidkaas yaanu ku gaari doonaaye. Haweenka mideebaa ugu khayr badan? Waa midaas iyada, islaanta mutadayinada ahoo ehludiinka rashiidada. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: khayru nisaa'in, haween mida ugu khayr badan, rakibna alibila, geel fuulay. Haweenkii hore yani rukuubka geel umaal raaci jiray dee, hawdajka ay ku fuuli jireen. Khayru nisaa'in, haween kuwa ugu khayr badan, rakibna alibila, geel fuula, saalixuu nisaa'i Qurayshin, Quraysh haweenkeeda kuwooda sulaxada he wan wanaagsan waayo. Naag reer Qureysheed ah haddana ehludiin ahoo saalixa ah lamaba heli kara ayada.
Ya saalixuu nisaai Qurayshin, Quraysh haweenkooda kuwooda sulxada ah wey. Maxay macnaa kuwa khayr badan ku noqdeen? Axnaahu, yacni kuwa ugu naxariis badan weeye, calaa waladin, ilmaha, fii siqarihi, fii xaali siqarihi, ilmuhu markuu yari, xagga ilmaha tarbiyayntiisa iyo korintiisa ayagaa ugu khayr badan oo waa wax naxariis badan oo shafaq badan oo naxariis badan ilmaha way. Wa arcaahu, kuwa ugu ilaalin badan weeye, calaa zawjin, ninkoodana way xifdiyaan, way xifdinayaan, fii daati yadihi, maalkiisa iyo nafteedaba way xifdinayaan. Ya waa kuwa ilaalin badan raggoodana wey. Axnaahu min alxunuwi washafaqati baa laga keenay, wa arcaahu min alricaaya walxifdi weeye. Fa nisaau lcarabi khayrun min nisaai lcajami, cajamiga haweenkiisa way ka khayr badan yihiin. Wa afdalu nisaai lcarabina asaalixaatu, kuwa wan wanaagsan oo min Qurayshina yaa ugu khayr badan. Waa lishiddati shafaqatihina, shafaqadoodaa badan, cala alwaladi, ilmaha u naxariisanayaan, walishiddati xirsihina, dadaalkooda calaa maali zawji, ninka maalkiisana si fiican bay u xifdinayaan. Ya waa dee kabta bay noqonaysaa markaasi, kabtadii ay sheegi jireen Soomaalida iyo kala tuurtadii. Haddii uun markaa adiga un ay yani qofkii qof islaan ahoo dee mutadayin ahoo wanaagsan oo maalkaaga xifdinayso oo dee mustaqbalka ka fikirayso oo wax un kula qabanaysa hadday tahay, waa qof kugu kaban oo wanaagsan de. Laakiin reerku wuxuu ku dumi lahaa un hadday ka shaqaynayso oo ninka xoolihiisa baabi iyo balaayo un doomar ku samey hadday ka shaqaynayso, taa faa'iide male wey. Ya wax faa'iide lehe male. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariya can Jaabir radi allahu canhu qaal: tazawajtu, waan guursaday buuri Jaabir binu Cabdillaahi. Faqaala lii rasuululahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa tazawaja, maxaad guursatay? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: sayiban, garoob baan guursaday, gabar garooba. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: maa laka walilcadaara, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, walilcadaara, gabdhaha yaryarka ah, waana gabar yaroo bikaaraha maxaa u guursan weyday? Wa lucaabihaa iyo walicaabihaa labadii waa lagu wariyay. Ya walicaabihaa yani ciyaarteeda waaye, min alicbi baa laga keenay walicaabihaa. Gabar yar oo bikra ah ood la ciyaarto maxaad u guursan weyd? Oo riwaayo kalaa waxay ku sugnayd, fii riwaayatin: hallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka, gabar yar maxaad u guursan weyday yar oo kula ciyaarto adna aad la ciyaarto way. Oo qof weynoo dee sayibo ah ama ilmo soo dhashay hadda ciyaariya waxaas waqtigeedi wayba dhaaftay soomaadi, laakiin gabadha yarta ah way hor leedahay oo iyadu waa yahay waa gabar yaroo aad la ciyaarayso, oo markaa licbiga markaas yaa lagu fasiraya markaa xadiis lucaabihaada waaya walicaabiha haddii la yidhaha min alicbi baa leedahay. Walucaabuhaana waa la wariyey bilami laami oo la yidhaha markaa wahuwa riiqu way, waa candhuufteediibu. Ay maa laka welilcadaaraa, war gabar yar maxaad u guursan weyday iyo walucaabuhaa, ya marxaban, walucaabihaa, gabadhaa ayada ah waa yahay candhuufteedii wey ama caliyadeedii. Oo markaa waxay kusinaysaa gabadhaa yarta ah yacni in afka laga dhunkanayo ama afka laga nuugayo, oo markaa candhuufteedii iyo afkeediiba macaan yahay wey. Waaye marxaban. Oo hadda marka qofku uu ilaa musi lisaani, yacni carabka nuugidiisa, wa rashfi shafati, bishinta oo markaa uu ka nuugo, alladii yaxsulu, xasilayo, cinda almulaacabati, markay ciyaarayaan, axyaanan, sida yani waqtiyaalka sida qaalibka ay labadan qof ciyaarayaan inay afka iska dhunkadaan ama afka iska nuugaan ayay u badan yihiin. Ta ciyaartaas iyo waxaas iyo afka nuuda ay ka suuroobaysana waa gabdhaha yararkaa, dadka waaweyn maaha, qolada waaweyn ma ahay leeyihiin, waxa waa soo dhaafeen wey. Wahaakada marka hadda gabadhaa maxaa u guursan weyday buu nabigu leey. Jaabir baa lagu boorinaya. Qultu, waxaan idhi buri: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Cabdallaahi, waa aabbihiis, aabbahay Cabdullaahi Jaabir bin Cabdillahi ba maata, wuu dhintay, wa taraka, wuu ka tegey, sabca banaatin, toddoba gabdhood, ow tiscan, sagaal gabdhood buu ka tegey, sagaal gabdhood oo agoommo aho walaalahii uu ka tegey. Fa ji'tu, waan la imid oo waan u keenay, biman, naag baan u keenay, yaquumu calayhinna, u qumayso oo haweenkaas yani dee gabar yar oo ayaga la mid ah oo ay yani canug yar oo ayaga la mid ah haddaan u keeno dee waxma kala roone, wayba darirayaan soomaade, waxay isdhaamaanba male. Marka naag ayada ka weyn, ayaga ka weyn gabdhahaas oo arrimahooda u qumayso, guriga maamulkiisa taqaano, ilmaha tarbiyada garan karto, ayaga markaa arrimahooda u qumayso, yaan ayaga dantood baan u daneeyo, naagta weyn aan u guursaday buu leey, aan ugu daneeyey yahay. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: fadacaa lii, nabigu markaa waa ii duceeyey buu yidhi. Maxaa yeelay markuu asaga Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu hormariyey maslaxadiisii, wuxuu ka hormariyey gabar yar inuu guursado asaga yani sidii shahwadiisa ama naftiisu ay jeclayd ah, wuxuu ka hormariyey gabdhaha walaalihiisa maslaxadoodii yuu ka hormariyey, oo naag weyn oo gabdhaha tarbiyaynaysa oo arrimahooda u qunto oo hooye noqon karto taasuu u dooray wey. Markaasuu nabigu u duceeyey: Allah ku barakeeyo, baaraka allahu laka fiiha, Allah kuu barakeey mar haddaad maslaxadii naftaada ka leexatay oo gabdhihii walaalaha aad u danaysay wa. Marka gabdhaha yaryarkaa Saasay ku khayr badan buu leeyahayn oo yani dee waa sida badan un weeyahe, meelo kaleeto hadda yani naagahan waa garoobka ay kaga un khayr badan yihiinna waa iska jiraane, laakiin un xagga un yaraanta iyo yani un cusaybka iyo waxyaalahaas unbaa un hadda iyaga lagu fadilaya. Rawahu lkhams. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiyo, ara'ayta, bal ii waran, akhbirnii, low nazalta waadiyan, waadi haddaad soo degto ood ku soo furato, wa fiihi shajaratun, geed baa ku yaallo, qad ukila minhaa, la cunay, la daaqay, iyo wa shajaratun lam yu'kal minhaa, geed aan la daaqin. Waadi saasa haddaad soo degto, fii ayihaa, labadaa geed keebaad kunta ahayd tarticu mid daajiyo baciiraka, gaadiidkaaga? Ma dhinaca la daaqay oo ebirka miyaad ku foofsan lahayd kowdhe, mise geedka meeshan cosabka oo weliba aan farta la saarin baad aadi lahayd? Xageed hadda xoolaha ku daajisan lahayd? Caaisha misaal bay meesha ka wadatay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fi latii lam yurtac minha. Maxaan ka doonaya meesha la daaqay? Geedka cusub oo cosabka ahan gaadiidkayga ku sii dayn laha. Tacnii waxay u jeedaa ana rasuula Allahi sal allahu alay wasalam lam yatazawaj, ma guursanin, bikran hayraha, gabadh aan ayada ahayn oo bikaaraha nabigu ma guursanin. Marka waxay leedahay wixii kaloo dhan oo haweenoo aad guursanaysa farada badnaa waxay ahayd meel lasoo daaqae, meel cosaba aniga unbaad yeeshay, marka waxa kale waad ku lugo'day wey macnihi saasuu leeyahay, saasay ka wada muraadkeeda nabigu waa kasaya. Fii ayihaa kunta tartacu baciiraka ay tatrukuhu lilakli minha. Qaala wuxu uhi: fi latii lam yu'kal minha. Famuraaduha ana araqbata fi lbikri, gabadha yartoo bikaarada raqbadeeda iyo jeceelkeeda aktaru kii badan wey, fahiya axdaa, ayadaa dheef badan, min hayriha, lianna nabiya sal alay waslam lam yatazawaj, ma una guursanin, bikran hayraha, bikaara aan ayada ahayn. Wa haadaa qaaliban, sida qaalibkaa gabdhaha yarkaa inay dheef badan yihiin way oo inay wanaagsan yihiin. Wailaa fa rubamaa kaanat sayibu, sayibadu inayba noqotaa laga yaaba, axsana, mid wanaagsan, min wujuuhin, awjuh kale haddii laga fiiriyo inay ayada nafteeda ku fadlinaatay waa laga yaaba. Waayahay. Rawahu Albukhaari. Can Macqil bni Yasaar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: jaaa rajulu, nin baa ila nabiyi, nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, asabtu imra'atan, naag baan helay buu yidhi, daata jamaalin, qurux u saaxiiba, iyo waxasabin, reer wanaagsanna ka dhalatay, wa inahaa iyadu laakiin laa talidu, ma dhalayso. Afa atazawajuhaa, ma guursadaa? Dee wuu la heshiiyey, gabadhaasay heshiiyeen. Marka sida kale jamaal iyo qurux bay qabtaa, reer wanaagsanna way ka dhalatay, laakiin ma dhalaysato. Qaala wuxuu nabigu: laa, ha guursanin. Uma ataahu athaaniyata, mar labaad buu u yimid, fanahaahu, nabigu waa ka reebay. Uma ataahu athaalisata, mar saddexaad buu kusoo noqday, faqaala wuxuu nabigu: tazawajuu, guursada, alwaluuda gabadha, alwaduuda, gabadha waduudada ah ee mutaxabibada ee zawjkeeda jecel, alwaluuda, haddana dhaldhalayso, ya waluudada ah. Oo inay waluudo tahay maxaa lagu garan karaa? Yacni sida qaalibkaa gabadha hooyadeed iyo eedadeed iyo dadka ayada nasligeeda qaraabadeeda u dhadhow baa la fiirinaya. Hadday dad awlaad badan yihiin, qaalibka inay kuwaasoo kale noqoto unbay ugu dhowda, markaasaa laga fiirinaya. Waayahay, laakiin haddayna aad ba yani ilmo u dhalayna kuwa ayada ku dhadhow, waa laga yaaba inayna ayaduna awlaad badan dhalin. Ya tazawaju lwaduuda, midda waduudada ee yani mutaxabibada ee zawjkeeda jecel, alwaluuda, haddana waluudada ah oo dhaldhalaysa ilmaha badan, taa guursada. Fa innii anugu mukaasirun bikum, waxaan yani inkugu faanayaa, bikum idinka, al umama, ummadaha. Anugu waxaan rabaa ambiyada midka ugu ummad badan inaan noqdo. Marka naag dhaldhalaysa guurso si aad ummadda nabiga u badisid. Waayahay, waan dhalayni maya wey. Marxaban. Fanabiyu nahaa can ziwaaji alcaqiimi, midda madhashadaa way, wa amara bilwaluudi litaksiiri lummati almaxamadiya, ummadda maxamadiyada in la badiyo taasaa fiicane, midda waluudada aan ku dadaal, taasaa khayr badan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wanisaa'i walxaakim wasaxaxahu. Wa qiila waxaa li: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayo, ayu nisaa'i khayrun, haweenka tee u khayr badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: allatii ti tasuruhu, ninka farax gelinayso, idaa nadara, markuu eego, wa tudiicuhu, adeecayso, idaa amara, markuu amro, walaa tukhaalifu, aan khilaafaynin, fii nafsiha walaa maaliha bimaa yakrahu, wuxuuna raalli ka ahay. Haweenka taa unbaa ugu khayr badan, markuu ninkeeda uu fiiriyo uu ku farxaayo. Hadday rabaan ma dadkaba ugu qurux badnaanine, nin la arkaba agtiisa waxunbaa ka qurux badane, asaga markuu eego waa inuu aad maqsuud u noqonayo, ya waa inuu maqsuud noqonayo. Marxaban. Maxaa yeele qof la arkaba ilaahay waxunbuu u sameeyey, soo maha? Meel unbuu ka fiirinaya, meel unbaa cajab gelis. Allatii tasuruhu idaa nadara, waa inuu ku farxayo mar la arko. Maxaa yeele qof uu ka naxayo markuu arkaba uusan jeclayn ma fiicno, ya meeshaas maxabe iyo dawaam ka imaan maayo. Wa tudiicuhu idaa amara, mar alla markuu amro sidaa iyo saal yeelana way adeecaysaa wey. Wixii wanaag oo khayra, macsiyadee lama rabo, wixii ilahay cisyaankiisa maye lagu adeeci maaye, wixii khayr ahoo wanaagsan oo dhan way ku adeecaysa, hadal kusoo celin mayso. Waxa dee uun yani lakad ahoo aan soo taagan meel ba aan loo diri karin, waxaan ka maaldhihi karin ma fiicna mogta. Idaacatu zawjka, yani naagtu waa xaqa lagu leeyahay zawjkeeda uu ku leeyahay ka mid tahay wey, inay zawjkeeda adeecdo. Ay.
Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa maaliha, fii nafsiha nafteeda, walaa maaliha ay walaa maalihi baa looga jeeda. Ayada ninka maalkiisa ayadoo ay gacanta ku hayso, guriga ay joogto, waa inayna ku khilaafayn oo ku samaynayn bimaa yakrahu, waxaan isagoo kohanayo raalli usa ka ahay. Ayahay, marka taa unbaa haweenka ugu khayr. Falmar'atu alatii tudiicu zawjaha, ninkeeda adeecaysa, fii nafsiha wa maaliha, wa tasuru, farax gelinaysa, idaa nadara lahaa markuu fiiriyo, waa linadaaratiha, aad bay u qurux badan tahay, linadaafatiha, way nadaafad badan tahay. Waa naag nadaafad badan oo dayibo oo gurigeeda iyo ayada iyo mar kastaba nadiif ah. Wa bahjatiha, way ifaysaa. Wabtisaamiha, mar la arka waa qof bashaash oo muusoonayo oo qoslayo. Khayru nisaa'i weeye, laa shak, ay shaki kuma jiro taas inay khayr badanta ayahay. Ilaa idaa dalaba minhaa muxaraman, shay xaaraama inuu ka dalba mooyaane, oo waxaas xaaraamtaa samee uu yidhahdo mooge, fa innahu laa daacata fii macsiyati, wax macsiyo ah lagu adeeci maayo qofka. Ay waa ilaahay cisyaankiisa. Rawaahu asxaabu sunan. Walishaykhayn waxay wariyeen, Muslim, Bukhaari wa Tirmidi: maa taraktu, kama tegin, bacdii gadaashay, fitnatan fitno, fitnadaasoo adara cala rijaali, ragga oga daran, min annisaa'i, haweenka oga daran buu nabi ya fitna haweenka ka daran. Fa fitnatu lmar'ati acdamu min ayi fitnati. Lihaadaa bay yajibu ikhtiyaaru lmar'ati saalixa, naag wanaagsan inaad doorataa fiican, litazawuji biha, inaad guursato waay. Maxaa yeele naag xun yani haweenka ayagoo fitna ah, haddana mid inkaaran haddaad sii guursato khatarteeday leedahay, fitnadeedaa zaa'ida wey. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: jaaa rajulu, nin baa ila nabiyi, nabiga u yimi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina imra'atii, xaaskeygu, laa tamnacu, maba diideyso, yadda laamisin, mid taabtay gacantiisa. Nin alla ninkii soo aado waxba saa yacba iskama dhahayso. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qarribhaa, war haddee isdhaafiyo masaafuri, yacni dalliqhaa way fur, haddayba sidaa tahay iska fur. Qaala wuxuu yidhi: akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an tatbacahaa nafsii, nafteyda waan jeclahay inaan haddana ka hari waayo nafteyda. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fastamtic bihaa, iska haysa haddi hadday sii daysaba aada ka haraynin, iska hayso, sidaa ay tahay ku hayso, bal un waxaa xumaanta aad ku sheegaysana ka waawaaniyo, manaba fiicna markaas waa kad. Ay ina imra'atii, naagteedu, laa tamnacu yadda laamisin, ay laa tamnacu yadda laamisin, ey yuriidu zinaa biha, ka doonay ruux xumaan ka doonay, ow yuriidu akhda maali zawjiha, wixii agteeda yaallay gacanta ay ku haysay ninka u lahaa, ninkii inuu iska qaatay rababa ka celmayso, iska siin. Waa musrifo taasna, naag musrifa lama rabo mogta, wax la arka dhiibayso, waxay gacanta ku hayso khalaas. Oo xoogaa mutawasida roon inay tahay un naagtu, qofku inuu gacan xiran yahayna lama rabe, laakiin uun xoogaa waxaa la rabaa inay maarata mutawasida waayahay. Marka hadda tan xagga deeqda ahba de waxbixintu dhibba male, ninkeedu kolley ajrin buu ka helay, dhinaca kale unbaa daran kolley day labadoodu isqabtaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qarribhaa, waay musaafiri buu yidhi, qarribhaa ey dalliqhaa, iska fur, ay ha tagte. Qaala wuxuu yidhi ninkii: akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an tatbacahaa nafsi, nafteydu inay raacdo, waan jeclahayo, waxaan ka yaaba inaan haddana ka sabri waayo. Ya naagaha helitaankooduna un ma sahlayna waqtiyaha hore. Marka waay fa akhbarahu, wuxuu u sheegay nabiga, annahu yuxibuhaa, inuu jecel yahay. Fa amarahu biimsaakiha maca taxafudi calayha. Waay asagoo bal xifdinayo oo ku dadaalayo, haddana wuxuu nabigu iska hayso, ay fastamtic bihaa iska hayso. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa'i. Azawju lmaxmuud, zawjadii maxmuudadayd baanu ka soo baxnay. Halkana waxaa laga gelayaa ninkii wanaagsanaa wa alladii yaxmadahu sharcu, sharcigu uu ammaanay, wayanbaqii taswiijuhu, in la guursadana ay fiican tahay. Nin oo dhan un meehe, ninka in la guursado ay wanaagsan tahay. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: ina akramakum, kan inkugu wanaagsan, cinda Allahi, ilahay agtiisa, atqaakum, kan inkugu taqwo badan wa. Laa aknaakum, midka qaniga ee maalka badan ma aha, walaa aclamukum, midka inkugu cilmi badanna ma aha, walaa aclaakum xasaban, midka nasabka wanaagsan ee reer fiican ka dhashayna ma aha. Intaa midna ma aha. Kan u khayr badane ilahay agtiisa ugu khayr badane waa midka taqiga ah waay. Ya walow yani sharaf kaloo saasaba siin lahaanin, taqwadaasaa ugu fiican. Waa nin ilaahay ka baqay waayo qofkaa unbaa wanaagsan inaad wax ku darsata ma ogiye, qof aan ilaahayba ka baqaynin maxaad ku darsanade? Waa wax lagu darsadaba ma. Can Sahl waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: mara rajulun baa cala nabiyi soo maray sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi nabigu: maa taquuluuna fi hada? Nin qani ahoo taajir ah ayaa nabiga soo agmaray, markaasuu ninkan bal ka warrama, maxaad u malaynaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: xariyun, wuxuu xaqiiqo ku yahay, in khadaba, hadduu gabar soo doono, an yunkaxa, in loo guurinayo. Maanta gabadha u fadhiista marna maya la dhihi maayo, maxaa waa nin xoolo badane. Wa in shafaca, hadduu soo ergeeyana, nin alle ninka u tago yidhaha maanta arrintan aan kaa doonayaana, an yushafaca, in laga shafeeca aqbalayo. Hadal lagu soo celin hadee hebel baa tahaye, made hebel miya hadal lagu soo celin karaa? Waaye waa nin hadde madaxa oo haddana maal leh, maalka umaa madax kaa dhigay. Wa in qaala, hadal hadduu yidhaahdana, an yusmaca, waayahay, an yustamaca, in la dhegaysanayo.
Hadal hadduu yidhahan waa la dhegeysan. Dadku meesha markay shirka la isugu yimaado, ku aan waxba ahayn oo caqli lagu arag oo xoogaa shilimaad haysta hadduu hadlo, waxaa le war bal aamusa ninkaan hadlo. Ninkii caqliga badnaayo faqiirka waxba laga dhegeysan, aduu aamus baa laleeyahay, ya waa lasaga buuqaya. Marxaban. Marka maalku sayid buu kaa dhigi, sayid buu kaa dhigi. Wain qaala hadduu yidhaahdana an yustamaca, in warkiisa la dhegaysanayo, kaasuu xaqiiqa ku yahay. Uma sakata, wuu iska aamusay nabigu. Fa mara waxaa soo maray rajulu nin oo min fuqaraa'i lmuslimiina, muslimiinta kuwooda fuqarada ah ka mid ayaa soo maray. Ya Jucayl binu Suraaqa la odhan jiray ninkaas, ayahay ninkaasaa soo maray. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa taquuluuna fii haada? Bal ninkana ka warrama. Qaaluu waxay yidhahdeen: xariyin wuxuu xaqiiqo ku yahay in khadaba hadduu soo doono gabadh usoo fadhiista allaa yunkaxa inaan loo guurin, wa in shafaca hadduu ergeeyena allaa yushafac, laga shafeec aqbali maayo, wa in qaala hadduu yidhaahdana allaa yustamac, hadalkiisa lama dhegaysanayo. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: haada midkan waa midkan faqiirka ahe wanaagsan ee ehlu khayrka ah, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min mil'il ardi, ardada muggeed oo midla haadaa kaasoo kale ah, kanaa ka khayr badan. Adi wuxuu yahay ma jira, yani ilaahay taqwadiisiya daacada unbaa lagu khayr bataa, lagu kala khayr bataa. Rawahu Albukhaari. Can Abi Xaatim waxaa laga wariyey Almuzaniy radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu yihi nabigu: idaa jaa'akum hadduu idin yimaado man tardawna diinahu, qof aad diintiisa raalli ka tihiin iyo wa khuluqahu dabeecadiisa, fa ankixuuhu, u guuriya. Ninku qof ahludiin oo mutadayinaba hadduu yahay oo diin leh, haddana khuluqdiisa iyo dhaqankiisuna uu wanaagsan yahay, fa ankixuuhu, u guuriya. Ay gabadha u guuriya uu idinka soo doono. Ilaa tafcaluuhu haddiina yeelin takun fitnatun fi lard, ardada fitna imaanaysa iyo wa fasaadun fasaad. Haddii markaa gabdhihii la manciyo oo raggii yani wanaagsanaa ahludiinkaa guurkoodii loo diido, fitna imaan meesha. Ya ilaa tafcaluuhu takun fitnatun, fitna imaan fi lardi wa fasaadun. Qaaluu waxay yidhahdeen: ya rasuul Allah, wain kaana fiihi haba ahaado maa fiihi, waxba waxa ku jireene, hadduu ninku diinna leeyahay iska dabeecad wanaagsan yahay. Wain kaana fiihida waxay u wadaan faqiir ba ha ahaado ninku, shilin ba yuu haysanin, ama xoogaa nin nasabkiisa yar hooseeyo wax laga sheegayaba ha ahaadee, maan isaga guurinaynaa un. Ya qaala wuxuu nabigu: idaa jaa'akum hadduu idin yimaado man tardawna diinahu, diintiisa qof aad raalli ka tihiin iyo khuluqahu, fa ankixuuhu, u guuriya. Alaaa maraatin, saddex goor buu nabigu ku celi. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaad. Rawaahu Tirmidi waxasanahu. Ragga marka waxaa ugu wanaagsan un ninka taqwada leh, ehlu khayrka, yani ehlu taacada ehe wanaagsan, ninkaa unbaa ugu wanaagsan. Nin faasiqa iyo nin aan daaco lahayn kaa baraka male. Rawaahu Tirmidi waxasanahu. Yanbaqi nadru, in la fiiriyaa wanaagsan oo munaasaba, ila almakhduubati, gabadha la doonayo. Gabadha aad rabto inaad guursato, intaada guurkeeda weli daahirinin, waxaa fiican inaad horta iska fiiriso. Xaggeed ka eegaysaa? Ilaa wajhiha wa kafayha, halkaa wejigaa iyo labada kaf, gacmo calaacalaheeda yaa intaa unbaad ka fiirinaysa, meel kaloo lagu ogol yahay ma jira. Wejiga gabadha quruxdeedaad ku garan kartaa, calaacalaheedana xibnaheeda iyo inay jirhkeedu yani hilib leedahay iyo nucumo leedahay in kalaa lagu kala garanaya. Maxay gacmaheeda gabadha hadday hilib leedahay haddayna lahayn, calaacalaheeda iyo gacmaheeda laga garan, iyo xataa hadday xibno tootoosan tahay, xibno quruxsan tahay iyo waa laga garanaya. Wejigana quruxdeedaaba maxaasinta qofka waajiga unbay ku jirtaa, wejigeedaa laga fahmaya. Marka hadday labadaa kaa cajabgelisay waa bas ayahay. Marka iska fiiri intaa hadhow yani war kale u imaan lah. Can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal alay wasalam qaal: uriituki, waa laykaa tusiyey buu nabigu ku yidhi Caaisho, Caaishoy, waa laykaa tusiyey filmanaami, hurdaa laygu kaa keenay oo ay manaam, maratayni, laba goor. Idaa rajulu, nin waaba asagoo yaxmiluka ku xumbaarsan, waa Jibriil, nin baa ku soo qaaday oo kusoo xumbaaray, fii saraqatin buu kuusoo xumbaaray, qidcati fii saraqati xariir, ay qidcati xariir, qayb yar, maro yaroo xariiruu saa ugu soo duubay, markaasuu saa usoo hordhigay, waa Jibriil. Fa yaquulu wuxuu ileeyahay: haadihi imra'atuki, haadihi imra'atuka, tan waa xaaskaagii. Fa akshifuhaa, markaasaan wejiga saa uga faydaya maradii, fa idaa hiya anti, waaba adiga wixii yani markaa laytusa riyada aan ku arkay adigu ahaa waaye. Fa aquulu, markaasa waxaan dhahayay: in yakun haadaa min cindi illaahi, in yakun haadaa kan hadduu yahay min cindi illahi, ilahay xaggiisa hadduu ka ahaaday, yumdihi, ilahay buu taam yeelaya, waxaan wuu dhammaan doonaayo naagtan waanu guursan doonaa hadduu ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wayna ahaatay de, waa nabigu u guursan. Rawahu sheekha. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radi allahu canhu: kuntu waxaan ahaaday cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, faataahu rajulu, nin baa u yimid nabiga, faaqbarahu, wuxuu u sheegay annahu asagu tazawaja imra'ata, naag inuu guursaday oo min alansaari ka mid a, naag ree ansaareed ayaan yaan maanta doonay oo aan guursaday buu. Faqaala rasuul lahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: anadarta ilayha, war ma fiirisay naagta, ma iska fiirisay? Ya qaala wuxuu yidhi: laa, maye. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fadhab, tag, fandur ilayhaa, orod soo fiiri, iska fiiri oo wejigeeda iyo gacmaheeda iyo iska dhowr, fa ina fii acyuni lansaari, ansaar indhaheeda shay-an baa ahaadee.
Nimanka reer ansaareeda xoogaa indhahooda ya waayahay indhahooda waxbaa ku jira, orod iska soo fiiri buu nabigu ku yidhi. Marka ina fii acyuni ansaari shay-an taas yacni waa siqaran, way indho yaryar yihiin, xoogaa indhahoodaa yaryar waaye, oo de indhaha xoogaa weyn, isha weyn oo isha jeexeedu uu sidaa u jeexan yahay, uu weyn yahay baa qurux badan mogta. Indhaha waaweyn baa qurux badan, indhaha yaryarka oo Shiinaha ma qurux badna, laga qurux badan yahay. Marka xoogaa way indha yaryar yihiin, ama mehe xoogaa yani ow amase waaye zirqatan, xoogaa indhahooda cawl cawl aho, indho yar cawl ahay leeyihiin. Marka iska fiiri hadhow, yani waxaan anigu ma malaynin ha dhihin, yaada dhihin, hor iska soo fiiri, saasuu nabigu ku yidhi. Marka fiiri hadda arrintaan oo kaleeto haddii lagu indhaheeda xoogaa indhaha waxbaa ku yaal haddii lu yidhaahdo, hadda arrintaan xan ma noqonayso. Waxyaalaha waxay ka mid tahay aan xan noqonayn haddaa qofka ku tilmaanto, marka kalena uusan raalli ka ahayn. Haddii qofku lagaa naseexa dalbo lagu yidhahdo gabadhaa guur baan ka doonayay iiga waran, wixii aad ku og tahay oo ceeba waa sheegi kartaa. Maxaa waa naseexadii, waa lagaala tashaday. Marka saasay tahay, saasay tahay haddaad ku gelaysa waa adiga. Ninkiina waa saas oo kale. Gabadhii nabiga u timid oo laba nin baa isoo doonay, Abi Sufyaan iyo ninkii kale yani la ohan jiray. Muxuu nabigu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi ninkii Abaahindi layaa nin yani usha qarka qarka ka dhigaba ma ah, garabka unbuu ul ku wataa. Oo maxay tahay? Kinaayatan can darbihi annisaa, haweenku aad u dilaa wey ninkaas. Waay waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa yani waa nin safar badan oo qofku markuu musaafir yahay ulun buu wataa, mogta nin fariisanayaba maa, nin aan fariisanaynin muxuu ku tari oo un soconayo un waaye. Wa ama Abu Sufyaanna fa cuslukun, waa faqiirkan, laa maala lahu. Haddaad ku gelaysa waa adiga waa faqri, laakiin shilin ma qabo. Hadhow yani ninkaan faqiirka anigu ma rabin ya. Marka waa loo naseexaynaya qofka, naseexadaasoo kale marka xanna ma noqonayso, waaba waajib bay kugu noqonaysa qofka inaad u naseexayso. Rawaahu Muslim wanisaa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: idaa khadaba axadukum, axadkiina hadduu doono almar'ata naag, fain istadaaca hadduu kari karo an yandura ilaa inuu fiiriyo ilaa maa kii yadcuuhu asaga ugu yeerayso ilaa nikaaxihaa gabadha nikaaxeeda, wuxuu ku jeclaanayo inuu ka fiiriyo hadduu yani ay u suuroobayso, yani waa inuu gabadhii soo arko wejigeedii u arka. Markaas hadduu markaa quruxdeedii iyo u arkay ziinadeedii, waayo wuu sii jeclaanaya, soo ma ya war bas weeyuu leeyahay, tan yan kaa fakanin. Marxaban, hoostan buu kasii wardinaya le ilahu ila garabka. Marxaban, marka wixii ugu yeerayaba asaga iyada guurkeeda hadday u suuroobi karto inuu ka fiiriyo, falyafcal, ha sameeyo, gabadha ha soo eego oo wejigeeda iyo gacmaheeda iyo ha arko oo markaa ha arko. Hadday u suuroobi kara adigu inaad aragtana u dirsa gabar kuusoo fiiriso waay oo kaaga warranto. Rawahu Abu Daawud washaafici walxaakim wasaxaahu. Can ilmugiirata radi allahu canhu anahu khadaba imra'atan buu doonay Mugiira bnu Shucba, faqaala nabiyu wuxuu yidhi sal alay waslam: undur ilayhaa, soo fiiri, fainahu axraa, saasaa yani ya Mugiirata bnu Shucba radia allahu canhu anahu khadaba imra'atan, naag ayuu doonay ninkaa Mugiira bnu Shucba la yidhaha. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: undur ilayha, soo fiiri buu yidhi gabadha, fainahu kaasaa axraa, yacni yaa daa'imid badan oo yani axraa kaasaa u xoog badan oo an yu'dama baynakumaa dhexdiinna inuu daa'im ka dhiga waayo, inuu guurku daa'imo saasaa yacni owla u ah weeye. Fa innahu kaasaa axraa u owleysan an yu'dama baynakumaa nikaaxiinu inuu daa'im noqdo oo guurkiinu guur fiican noqdo, laba qof is arkay oo qofba qofka kale uu ku raalli noqday hadduu noqdo waayo. Undur ilayha fa inahu adcaa ilaa dawaami almaxaba, maxabada daa'imteeda saasaa u dhow yani oo u owleysan baynakumaa. In saadafa alwifaaqa, haddii wifaaq uu yimaado markay is arkaan, wailaa ibtacadaa, meeshayba ku kala tegay. Aragtidaa horeba haddayna anficin qofkii qofka kale mid unbaa marka meesha ka tegay. Fa fii haadihi nusuus dalabu nadri ila almaqduubati, gabadha la doonaya in la fiiriyo, waalmadluubu annadru ilaa wajhiha wa kafayha, wejiga iyo labada kafaa laga fiirinaya faqat, walow aktara min maratin, hal mar aba yaada fiirina, dhowr goor ba aad fiiriside, wejiga iyo labada kafun baad ka fiirinaysa. Fa ina xusnahumaa, labadaa quruxdoodu, yadullu calaa Xusni baqiyati ljismi, jirka kale quruxdiisu yani daliil u tahay. Walizawjati, gabadhu ayaduna waxay leedahay an tandura ila rajuli, ninka inay fiiriso, daalika aydan, sidoo kale unbay ayaduna wejiga iyo oga eegeysaa. Marka hadday ayaduna ku qanacdo waa sidaa. Waman lam yumkinu, qofku u suuroobayna annadra binafsihi, falyursil, ha diro oo ilaa man tanduruhaa, qof usoo fiiriso, watasifaha lahu, u sifayso. Gabadh adiga dadka maxaarimtaada iyo dirso oo iisoo eegdha si fiican gabadha oola soo sheekayso oo bal si fiican usoo fiiri. Lianna nabiya sal alay waslam bacasa, wuu diray Umu Sulaym. Umu Sulaym oo yani waa imraatu, yani waa Ummu Anas wey, Anas hooyadii. Gabadhaasuu nabigu dirsay litandura lahu, inay usoo fiiriso, imra'atan yuriidu zawaajaha, gabadh uu rabay inuu guursado. Umu Sulaym buu u dirsada, wuxuu yidhi hore iisoo fiiri ya. Marka haddaad dirsatana ruux u dirsatana dhib malo. Rawaahu Nisaa'i wa Tirmidi waxasanahu. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: laa yakhdubu rajulu, nin yuusa doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkiisa muslimkaa gabadhii uu doono yuusa ka dul doonin.
Xataa yatruka alkhaadibu kii doonay ilaa uu ka taga qablahu asaga ka horreeyey, ow ya'dana lahu ilaa uu idmo yidha anigu waa base, waa iga basegal. Hadduu markaa kii hore loo diido uu meesha ka baxo, waad geli kartaa. Hadduu asagu idmo uu yidhahdo anugu waan ka baxayna, waad geli kartaa, laakiin intuu asagu ku jiro inaad ka daba gasho. Alkafaa'atu, kafaa'adu hiya almusaawaatu bayna zawjayn, labada qof waa inay isu dhikamaan fi diini, xagga diinta waay, laba qof oo ahlu diina. Wa haadihi biitifaaqin, inay xagga diinta isaga mid noqdaan mutafaq baa lagu yahay, ilaa fii ziwaaji lmuslimi alkitaabiyata, ninka muslimkaa gabar ehlu kitaab oo yani mushrikada ehlu kitaaba wuu guursan karaa, taa qur-aankii baa kusoo aroray oo markaa way bannaan tahay. Laakiin naagtu ayadu ma guursan karto nin ahlu kitaaba, ma guursan karto nin ahlu kitaaba, gabar muslima ma guursan karo, lama ogolo. Qaala allahu tacaala: walaa tankixu lmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay mu'minaad noqdaan oo iimaan la yimaadaan, ilaahay rumeeyaan. Wala ammatun, addoon, mu'minatun oo mu'minaa, khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaal ah, walow acjabadkun, haba idin cajab gelisa waay quruxdeeda iyo waxeedan kale. Walaa tunkixu lmushrikiina, ragga mushrikiintaoo gaaladaana ha u guurinina gabdhaha muslimaadka, xataa yu'minuu, ilaa ay ilaahay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun oo mu'mina yaa khayrun ka khayr badan min mushrikin gaal, walow acjabakum, haba idin cajab geliya kaas mushrika. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Abaa Hindin, Abaa Hindin ninka la yidhaahdo, xajaba nabiya, nabiga ayuu toobay sala allahu calayhi wasalama, filyaafuuqi ayuu ka toobay, meeshaa maskaxda wey, yaafuuqa halkaa maskaxda le, halkaasuu ka toobay nabiga. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa bani Bayaada, ree Bani Bayaado. Ree Bani Bayaaduhu waxa weeye ninkan Abaa Hindin la yidhaahdo qoladii uu addoonka u ahaan jiray oo xoreeyey wey, qaar la xoreeyey baa qoladaasa xoreysay. Yaa bani Bayaada, ankixuu Abaa Hindin, Abaa Hindi u guuriya, gabdhihiina u guuriya, wa ankixuu ilayhi, asagana ka guursada oo gabdhihiisa ka guursada. Ay ninkaa nin wanaagsan weeye, waayo ka guursada, adinkuna gabdhaha u guuriya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: in kaana hadduu ahaado fii shayin shay oo mimaa yani waa yatadaawowna aa isku daaweynaysaan bihi shayga khayrun khayr hadduu ku sugayo, falxijaabatu toobinka waay. Wax aad isku daaweynaysaan shay khayr leh oo daawo leh hadduu jiro, waa toobinka, toobinkaasumbaa ugu khayr badan, maxaa toobinku daawuu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye walxaakim. Nusuustan marka waxay tilmaamaysaa, balaada fiiri wey, u guuriya ninkaan markii la leeyahay. Abu Daawuud baa wariye walxaakim waxasanahu alxaafidu fi talkhiis. Wasayatii fi lkhaatimati qowlu nabiy sal lay slam lifaadima bintu Qays, gabadhii alqurashiyati: ankixi Usaama binu Zayd, guurso, mawla nabiy aha sal lay slam. Weli Daara Qudmiyi kaanat ukhtu Cabdiraxmaan bin Coof, waa gabar reer Quraysheeda, taxta Bilaal bin Rawax, Bilaal bin Rawaxa qabay, ninkii lasoo xoreeyey wa. Fahaataani, labadan gabdhood, qurashiyaani, qurashiyataani wey, laba gabdhood oo Quraysh ah. Walulaa, midda hore, taxta mawlan, mid addoon lasoo xoreeyey ayay guursay, waa Usaama binu Zayd. Zayd binu Xaaris uu nabigu xoreeyey, Usaame oo wiilkiisi uu yidhi guurso. Wathaaniyatuna taxta Catiiqin, mid lasoo xoreeyey way, waa Bilaal oo Abubakar uu xoreeyey. Fa haadihi nusuusu saabiqatu tufiidu, waxay faa'iideynaysaa ana alkafaa'ata fi diini un faqat, waa diinta keliya un. Bay labada qof muslim yihiin, ahludiinna yihiin, waa bas. Fahuwa almuctabaru fi lmusaawaat bayna zawjayn duuna shayin siwaahu. Wa ruwiya can bacdi saxbi iyo wataabiciina walimaam Maalik baa laga wariyey. Walahum aylane ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa ilahy, taasna way u deliishanayaan. Wamaa taqadama fi zawji lmaxmuud, wixii kusoo hormaray, idaa jaa'akum hadduu idin yimaado man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh. Walaakin iljamhuuru, jamhuurtu waxay qabaan calaa ana alkafaa'ata aktaru, inay ka badan tahay min addiini, diinta keliya un laga fiirin maayo faqad oo keliya. Waa lixadiidi Caliyin asaabiq fi salaat alqaa'il: yaa Caliyu, Caliyow, laa tu'akhir ilayima, gabar yacni guur la'aana hadib ha u dhigin, idaa wajadta haddaad hesho oo lahaa kufan, kuf haddaad u hesho. Kufku marka islaamnimada un keliya maya, ashyaa kalaa jiro. Walixadiidi Jaabir: laa yuzawiju nisaaa, haweenka ma guuriyo, ila alawliyaa, awliyadooda unbaa guuriso. Walaa yuzawijna, awliyaduna uma guuriyaan, min gayri alakfaa, qof aan kufahayn uma guurinayaan. Falkafaa'atu cinda aljamhuuri fadlan can iddiin, diinka markii xagga la dhigo, muctabaratun biumuurin, umuur kalaa laga fiirinaya, wahiya salaamatu min cuyuubi nikaax. Qofka gabadha loo guurinaya waa inuu cuyuubu nikaax, waa inuu yani uu ka nabad qabo, allatii tuujibu lfaska, faska waajibinaysa, cunadii iyo baraskii iyo juudaamkii iyo waxaasoo dhan waa inuu yani aamin ka yahay qofka, waa wixii fasku nikaaxa keenaysa. Oo wax markii nikaaxii la xirayba oo ay qofkii ismehersadeen kadib fasak u banaynaysay, intayna weli ismehersanin haddayba sababihii ku sugan yihiin, see u guursan karaa? Ma guursanayaa laleeyahy. Waayo taas waa waayahay kuf uma aha laleeyahy. Walxoriyatu, xorriyadana waa la fiirin, qofku waa inuu xor yahay.
Wanasabu, nasabkana waa la fiirini. Wasanaacatu, shaqada uu ninku hayana waa la fiirinaya. Wazaada Shaaficiy wuxuu ku ziyaadiyey alcifa, qofku waa inuu qof dhowrsoon yahay oo qof yani cafiif ahoo dhowrsoon oo xumaanta iska ilaalinaya. Falaysa faasiqun, nin faasiqa, kuf'an lisaalixatin, gabar saalixa oo mu'minaha kuf ooma ah. Wazaada Abu Xaniifa wuxuu ku ziyaadiyey alyasaar, xoolo waa inuu leeyahay. Waa lixadiidi Axmed wanisaa'i walxaakim ina xasaba ahli dunya, ahli dunyaha nasabkoodu alladii yani alladii kii weeye yadhabuuna ilayhi almaala, waa qofka maalka oo la imaanaya un nasabkoodu kaasun wa ya qofkii xoolole maanta hadda yaa diidaya, meel kastaba ha ka yimaade, haddii la yidhaha mar xool uu leeyahay khalaas dhabarka un baa la saaranaya. Waay wax kastaba ahaada, maanta kufku waxaa weeye ninku inuu xoolo leeyahay ya ama dibadda u dhoofaya un keliya. Marxaban, faliana alcaraba wa ama nasabu, nasabkii waaya marxaban. Marka ama diinu, diinkii, falinusuusi saabiqa, diintu in laga fiirinayo yani kafaa'ada nusuustaasoo dhan baa u daliila. Wa ama salaamatu min alcuyuub faliannaha idaa wajabat fasqa nikaaxi bacda inciqaadihi, markuu guntamay kadib haddii fasakhi loo ogolaaday, fa owlaa an tamnacahu qablahu, qabla caqdi, caqadkii inay manciso yaa kasii owleysan waay. Wa ama alxoriyatu, xornimadan markaa inayna kuf noqonayn, addoon inuuna gabar xora guursanaynin, falitakhyiiri nabiyi sala allahu alayhi wasalama asaabiq, waaye kusoo hormaray fi lcitqi libariira lamaa actaqad. Bariira markay xorowday ninkeedi khiyaar baa loo geliyay, muqiisa way ka dhaqaaqday wey, dee ku foomay ahayn. Wa ama nasabu faliana alcaraba ashrafu min alcajam, wa qurayshun ashrafu lcarabi, wa ashrafu qurayshin banu Haashim wa banu Mudalib, wahaakada. Adu markaa adilo fara badan ayuu markaa halkaa uga uu leeyahay wahaakada. Laakiin xaasilku waxaa weeye ashyaadaasoo dhan kafkaa laga fiirinaya waa kafaa'ada labada qof inay isaga mid noqdaan. Laakiin Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, laysa nikaaxu gayri lakifaa'i xaaraaman buuri. Kufka hadda waa la fiirinaya, laakiin qof aan kuf ahayn guursigiisu xaaraam maaha. Yuraddu bihi nikaaxu, nikaaxa looma radinayo, wainamaa huwa taqsiirun weeye bilmar'ati walawliyaa. Gabadha haddayna nin kufkeeda a guursantay, ayada unbaa xaqeedii wax ka maqan yahay, ama ninkii weligaa hadduuna kuf uuna u guurinin gabadhii, asaga unbaa taqsiir sameeyo, xaqiisii buu ka tegay u lahaa, laakiin nikaaxu waa saxiix. Fa idaa raduu, hadday raalli noqdeen bicadami lkufi, saxa alcaqdu, caqdkii waa ansaxaya, wa kaana xaqan lahum buu noqonaya tarakuhu, kufku wuxuu noqonaya xaqa iyagu ay lahayn oo isaga tageen. Ya walow lam taclam ilmar'atu, naagtu, lam taclam zawjatu, haddayna ogaanin oo ukrihad, lagu ikraha calaa gayri kufihaa, falahaa fasqu nikaaxi, inay fasakhatay leedahay markaas, hadday raalli noqotona waa caadi. Marka kufku sidaa. Qaalat Caaishatu waxay tii radia allahu canha ina nabiya sala allahu alayhi wasalam tazawajaha, Caaishuu nabigu guursaday, waayo bintu 6 siniin, 6 sana iyadoo jirto. Waa markii la siinaya nabiga oo aabbahees Abubakar uu warsaday ee nabiga la siiyey, waxay ahayd 6 jir bay ahayd. Wa udkhilat calayhi, nabiga waa loo dhisay, wahiya bintu 9, 9 sanay jirtay. Wa makasad cindahu, agtiisay ku nagaatay 9, 9 sano, ayadoo 9 jir ah aqalka loo geliyey, 9 sano oy haddana wada joogay, 18 sano ayadoo jirtay marka ayuu nabigu dhintay. Rawaahu lkhamsatu. Wazaada Muslim wa maata canha, nabigu wuu ku dhintay, wuu ka dhintay wahya bintu 18 sana, 18 sana jirta. Marka cilmigaa farada badan iyo waxaasoo culuuma sagaalkii sano ay nabigu wada joogeen, ayadoo da'deeduna ay yar tahay inba intaasoo cilmigaa soo naqlisay, gabadhaadu u dheg badan bay. Wa fii riwaayatin tazawajanii rasuulullahi baa i guursaday sal alay wasalam fii Shawaal, bishuu nabiga doonayay ee uu Caaisho warsanaya la siinayay bil Shawaal bay ahayd. Wa banaa bi, wuu idhistay oo fii Shawaal, Shawaal buu haddana i aroosay. Fa ayu nisaa'i rasuulillahi sal allau alayh wasalam, haweenka nabiga teebaa kaana uu ahaaday oo axdaa cindahu mini, nabiga haweenkiisa midda uu aniga iga jecel yahay ama agteeda uga dheef badan waa teebay leedahay? Ma jirto wey. Ay aniga unbaa yani ugu horreeyo, taasay leedahay ugu horreysa haweenka nabiga. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd tastaxibu mid jecel an tudkhila nisaa'ahaa fii Shawaal, gabadh alla gabadhi ayadu ay gacanta ku hayso ay guurkeeda maamulaysa bisha Shawaal bay aroosi jirtay. Waa bisha ayada la doonay oo la aroosay wey. Marka waa bil baraka badan soo maaha? Gabadhi ayadoo ay aroosinaysana bisha Shawaal bay ku aadin jirtay oo ay dhisi jirtay wey. Can Buraydata radi allahu canhu qaal khadaba Abubakri, Abubakar baa doonay iyo wa Cumaru, Cumarbo radia allahu canhuma, Faadimatay dooneen, Faadimata bintu rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Faqaala rasul lah wuxu yidhi sal allau alay wasalam inahaa sagiiratu, way yar tahay. Si Abubakar markuu ku yidhi wuxuu ku yidhi way yar tahay, sida Cumarna wuxuu ku yidhi weli waa yar tahay. Faqadabaha Caliyun baa soo doonay radi allahu canhu, fazawajaha minhu, wuu u guuriyey. Sida Cali baa u guuriyey. Xagga nasab ahaanna way isugu dhawaayeen, da ahaanna way isugu dhawaayeen. Sida Cali nafsigu wuu ka yaraa, raggaan oo kale wuu ka yaraaye, marka way isu da'yaraayeen. Marxaban. Marka gabadha ninka weyn waa loo guurin karaa, laakiin haddii un yani ninka yaraa loo guuriyana uu sii fiican baa leeyahay. Sidaa unbaa yani ulfada iyo maxabada saa unbaa kusii wanaagsan baa le labada qof oo isku da'da. Fazawajaha minhu, wuu u guuriyey. Rawaahu Nisaa'i baa xadiidka wariyey. Wallahu aclam aclam. Allah subxana.